Gaboose meesha aad kaga doodi lahaydeen, ma dad inta lagu xayiray oo keliya aad ka doodaysaan? Gaboose maxaa ugu doodi weydeen? Gaboose.
Annaga iyo Gaboose hadda isku mid ma nihin, sababtoo ah Gaboose dowladdaanaa dirtay, ayadoo meel u fadhiya madaxweyne inuu yahay buu u sheegtay, waxayna u ilaalinayaan inuu madaxweyne yahay. Ninkuna mar
Xabsi guri inuu yahaa la sheegay, laakiin kale waxaad sheegteen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ka dambeeyey. Ra'iisul wasaaruhu nise uma taliyo, nisaa sheegtay inay idin celisay, see isku qabanaysaana? Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Cabdiqaadir Jeylaani oo ah xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanka maamulka Jubbaland eedaade. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa xildhibaane. Baarlamaanka maanta waxaad ka dhawaajisay hadal ay adkeyd in xildhibaan walba uu ka dhiirado oo ah in lagu dil rabay. Waxaad sheegtay wasiirka amniga inuu isku dayo 10 jeer inuu ku dil rabay. Sidee laguu dil rabayna?
Muddo aan 10 jeerba ka badan ayuu isku dayey inuu ciidamo asagu amrayo oo booliis leh oo military lehoo waxa weeye leh nabad sugid leh iyo taliyaal asagu ay jifo ahaanba aan dhaho ay isu xigaan, isagoo adeegsanayo inuu halkaas uu, maadaama aniga aan ka dhaga adagay inaanan ka baxayn inaan arrintan xaliyo maahane, inuu waxa weeye uu sidaas uu dhallinyaradaasi uu isticmaalo, si khaldan uu isticmaalo. Ayagana waan u sheegnay wixii dee khalad ah qofkii geysta berri asaga inay ku soo laabanayso, waa u caqli celinay. Wax dhiboo hadda ka dhacayna male, laakiin isku dayada aan sheegayo waa isku dayada welina deegaankii dhibkii iyo isku dayadii iyo wax ka badan iyo dhibaatadii ayuu ka wadaa.
Waxaad sheegteen in aad u doodaysaan xildhibaano lagu xayiray garoonka Aadan Cadde. Gaboose waxa uu ka mid yahay sidaadoo kale senatarada baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka mid ahaa. Sanad Gaboose meesha aad kaga doodi lahaydeen, ma dad inta lagu xayiray oo keliya aad ka doodaysaan? Gaboose maxaa ugu doodi weydeen?
Haddii aad wax iga weydiinaysid Gaboose, Gaboose kolley haddee aqal buu leeyahay. Horta aqalkiisa iyo xeeroosaadka wuxuu ka qabo iyo asagu khaladka uu ku jiro wax o dhan hortaa soo fiiriyaan, laakiin annagu iyo
Gaboose qalad noocee u geli karaa? Gaboose wuxuu ahaa dabcan musharax uu ahaa, qaladka uu leeyahay maxay tahay Gaboose?
Annaga iyo Gaboose hadda isku mid ma nihin, sababtoo ah Gaboose dowladdaanaa dirtay, ayadoo meel u fadhiya madaxweyne inuu yahay buu u sheegtay, waxayna u ilaalinayaan inuu madaxweyne yahay. Ninkuna mar Maya, ninkuna mar hadduu fulinta galo oo uu dhaho xildhibaan baan ahay aniga, xildhibaanku waxa uu qaban kara ee dastuurka uu sheegayo waxa weeye keliya inuu wasiir noqdo, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowla, intaa keliya noqonaysaa.
Xabsi guri inuu yahaa la sheegay, laakiin
Xil intaa ka baxsan haddii aad aqbashid in lagu dhaariyo, waxaa weeye waad ka baxday xildhibaannimadaadii, waad dhumisay. Marka bal horta ayaga aqalka sare intaanu annaga noo soo gudbin.
Kale waxaad sheegteen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ka dambeeyey. Ra'iisul wasaaruhu nise uma taliyo, nisaa sheegtay inay idin celisay, see isku qabanaysaana?
Kolley arrintu dee waa arrin siyaasadeed. Waxa loo celinayo xildhibaanada wax kale ma ahan inay meeshu ka dhacdo caleemasaarkii madaxweynaha iyo doorashadii dhacday iyo wax ka dambeeya weeye oo arrimahaas uun la ilaalinayo. Waana wax cad inay go'aan mowqif ay qaateen xukuumadda, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama wasiirre ha noqdee, mowqif cad ay qaateen oo waxa weeye la ogsoon yahay weeye oo meesha yaalla, xildhibaanada liiskooduna meeshuu yaalla.
Waa tahay, ugu dambeyn xildhibaane.
Haray Gaboose haddaad wax iga weydiisa aniga Gaboose, dee horta aqalka hoose waxay leeyihiin, aqalka sare aan rabaa, waxay leeyihiin xeroosaad, xeroosaadkooda iyo qaabku ka qabo aan aragno. Laakiin qofku mar hadduu madaxweyne noqdo ama uu dhaho madaxweynaan ahay, dee wuxuu lusgaraynayaa oo haddana qaab uu maro dastuuri ahoo dhaarti iyo waxaa iyo uu maro, dee waxa uu asagu markaasi door biday buu noqonayaa. Xildhibaanka wuxuu noqon karaa oo keliya wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle. Xildhibaanku ma noqon karo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen midna ma noqon karo. Wuxuu ka baxayaa qaybta xildhibaannimadu ka baxayaa, laanta fulinta ayuu markaa gelaya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.